Saddex qof aana meesha kusoo koobi karin.
Ilmay Kaabista macnaa
Hal gabar waaye, labana wiilal waaye, waa is yaqaanaan. Koo waxaa ugu midaf channelka la dhaho Faarax Side. Aniga mee alaal meesha rabaa tegaya.
Ha, xuraan.
Cid bila aadanoo aniga i xukunto ma laha.
Sax waay.
Meel ima celiso aniga, waana aniga horta waxaan ka fiicanahay waana isa soo qaawinayn, laakiin mee alaal meeshaan rabo waa soo istaagaa, waana mee alaal meesha bariiskay iga galo waa ka shaqaysanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka Wadajir Media Show iyo sidoo kale dadkiisa ila yaabeen, sidoo kale Lii Life Media, labada channel dadka ku xiran, waxaan samaystay channel ani aan leeyahay oo la dhaho Hibo Official Channel. Waxaan rabaa labada channel, labada video waa lasoo gelinayaa, inaad subscribe ii saartaan, sidoo kale like, share, comment, aan waxba ii dhaafin. Dhammaan meel walba aad joogtaan taageera aad baa idin salaamaya. Waxaan jeclahay inay soo wada garab istaagtaan oo ay soo garab qabataan oo ay soo dhaweysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan meel walba aad joogtaan waa ina salaamnay. Inta ku xiran channelka Lee
Life.
Waxaan leenahay salaamuka salaamullah calaykum salaam. Qofkii maalin tahay maalin wanaagsan, qofkii galab tahay galab wanaagsan, qofkii duhur tahay duhur wanaagsan. Aniga tiinkan awal hore waa kamid ahaan jiray, haddana waa kamid ahay. Mida kale, waxaan ka yaabay dadka aniga fiidiyoyadeyda bariis ka raadsadanayo.
Dad badan waay.
Dad badan aa jira oo saddex qof aana meesha kusoo koobi karin.
Ilmay Kaabista macnaa
Hal gabar waaye, labana wiilal waaye, waa is yaqaanaan. Koo waxaa ugu midaf channelka la dhaho Faarax Side. Aniga mee alaal meesha rabaa tegaya.
Ha, xuraan.
Cid bila aadanoo aniga i xukunto ma laha.
Sax waay.
Meel ima celiso aniga, waana aniga horta waxaan ka fiicanahay waana isa soo qaawinayn, laakiin mee alaal meeshaan rabo waa soo istaagaa, waana mee alaal meesha bariiskay iga galo waa ka shaqaysanaa. Faarax Sida idhig adiga horta kow. Laba waxaa soo haray Diixaweershe, adigana sidoo kale idhig. Waxaa soo hadhay Xabuubo Shariif, ima cayso, laakiin iyada laftigeeda xoogaa karbaasha ila soo dhacda, waa ay soo duqaysa.
Ku dheeraysaa naagtaas.
Hiba Durdur Media waa ka timaaday, haddana xaggay joogtaa.
Fiican.
Intee ku dambeyn dartaa?
Caawa lagaa bariisayaa wallahi.
Ma garatay? Wallahi ani meesha meel walba aan ku dambeynayo ama meel walba aan joogo sharafa u joogaa iyo cisi.
Wallahi.
Kole anoo dabada ii qaawanta lama arkaayo, anoo qaawana lama arkaayo, laakiin me alaal meeshii ani aan ka shaqaysan karo ama afkayga ku joogi karo, af Soomaaliga ku joogi karo, waa joogaya. Marka waxaan leeyahay saaxiibada hala kala xishoodo. Dhammaan inta taageerahayga aad baan u salaamayaa meel walba ay joogaan. Dhammaan inta i jecel oo i buunbuunisa oo maanta aan magaca ku yeeshay.
Macnaha maxaa ku aragtay, Maxaa ku aragtay kuwaan magacood, Xabuuba channelkeeda iyo Faarax Sidmaad leeyahay iyo Dayax Xaaji Weershe? Macnaha aaday ku duqeeya marka.
Horta Dayax Xaaji Weershe maa la dhahaa magaciisa maba karee.
Nuur al dhahaa macnaha.
Haa, ninkaas been waaba horta meel iska dhigay isaga.
Xog in isxaas iska dhigaya.
Inuu xog hayo kulaha Fartuun Balbalaarka booska laga saari rabaa. Hibaa meesha soo gashay.
Ka waran.
Hiba maa bixi rabta? War ani marka hore koow Durdur waa kasoo shaqeeyay koow wixii oo wejigayga facekayga timaa social media dhex keentay waxay ahayd Durdur Media. Ma garatay? Qofka bini'aadanka lagama abaalka dhaco, anigana abaalka dhaca ma aqaano. Markaan Durdur kasoo tegayna, qofkii isoo garab qabtay oo gacanta isiiyey sidoo kale Lilof uu ahaa.
Si fiican.
Qofka bini'aadanka lagama iyo Guddoomiyaheena Jamaal Naasir oo isaga ugu xiray oo halka i keenay maanta inaan halkan joogo ama aan fadhiyo, isaga ka taliyey.
Iyo Jamaal.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenkeena Abukar, sidoo kale Ninka channelka iskale Lilof, sidoo kale wariyaheena Ciilow.
Ciilow. Yani,
Dhammaan aniga meel walba aan joogo already sharafaa ku joogaya.
Horta Dhegeyso walaasheediibu, dadkan YouTube-leyda ah waxay ka bariisayaan kuwa hadda Xamar joogaan, Faarax Side iyo andhe Farax Side iyo Dayax Xaajagdeg ee Dugaal Media. Waxay arkeen adoo joogtid Durdur Media oo laba clip miya dhowr clip aa kasoo duubtay. Markaasaa waxay igu soo dheheen, ay soo waceen, si camal gabadha maniga tagtay. Markaasaa waxaan ku dhahay gabadha ma bixin, laakiin kortu waa xor, qof walba uu tagi kartaa, way u fasaxan tahay. Annaga channelkeena macnaha qof kusoo biiro waxaa waaye meesha hore wuu tagi karaa, ilan waxa la ma jirta amartaa kuleen oo maxaa u buxuusaay intay u socotaay.
Aniga hadda waa la sheegay. Aniga hadda waa la sheegay kow markaan channelka imaanayo, gudoomiyaha Jamaal Naasir keenayay inuu igu dhahay: "Hibo, mee alaale meesha rabtaa ka shaqaysan kartaa."
Si fiican.
YouTube alaale YouTube-ka rabta ayaa u shaqayn kartaa.
Si fiican.
Dadkaasi ma xuma, iyaga laftigooda bariis raadis waaye. Laakiin ninka beenta ugu beenta badan leh waa ninka la dhahayo, maxaa la dhahayo, Diix Weershe.
Dayax Weershe.
Gabadha Fartuun Balbalaarka meesha way joogi jirtay, anoo aan imaanin meeshaas ba iyadu joogi jirtay.
Ha, way iiga soo
Way ka shaqayn jirtay.
Ma garatay? Haddana meesha way joogtaa.
Si fiican.
Ma garatay? Wayna ka shaqeysaa, anna waa ka shaqeeyaa. Ma garatay? Sidoo kale Channelka Lilofna aniga maanta waa kana, waa joogaa, waa ka shaqeynaya.
Hadda ka jaahil bixi marka.
Kaasna waa ka shaqeynaya, kana waa ka shaqeynaya. Qofkii xumaanto waday ama qofkii rabay inuu laba qof isku diro, yah, oo rabo dhexdeeda inuu ka faa'iidaysto, yah, ciilqabo cadaabta gal. Ma garatay? Sidii Xaboo Shariif oo kale, aniga hadal walba aamusnaan baa ka xigaa.
Hadda waxaa ka jaahil bixisaa baryaha Durdur Media aad joogtay oo kaleeto, waxyaalo waxaa jiro, walaalay, dad waxaa raadiyaan, macnaha waxay ka dhigaan qofku markuu u imaado oo kaleeto, waxaa la dhahaa qofkan waa nagu soo biiri. Fahansii macnaheed inay tahay macnaha in dadka lagu soo jiito ay tahay waxyaalo bariis lagu raadiyo. Waxaa la dhahaa gabadhii aa nagu soo biirtay, tiimkay ka mid noqotay. Horta taas waxaan ogahay inay tahay wax kalkicis ah oo berihii hore YouTubada lagu kala kiciyo iyo in dadka macnaha lagu soo jiito keliyaan ogahay. Marka taas ka jaahil bixin.
Aniga horta Durdur kow, markii aniga aan Durdurka shaqeynayo, qof ima dhihin hibay bax oo tagi ma dhihin. Aniga macnihii ahaan hibo ahaanteyda uga soo tegay.
Si fiican.
Maantana aniga hibo ahaanteyda ugu laabtay. Ma garatay? Meel kastana aniga qof tilaaya ahay, qof maxay ahaydena barnaamijyadeeda lagu wada xiran yahay, hadday riwaayado tahay, hadday barnaamij tahay, intaba qof waxaan ahay talent leh oo hadli karta, soona muuqan karta. Qof la aadanana aan ka xishoonayn. Haddii 50 qof haddaan ku dhex jiraan, waan hadli karaa. Ma garatay? Aniga ma dhahayo meeshaasaa ka tegay, meeshaasaa ku biiray, meeshaasaa ka baalkiyey, laakiin waxaan leeyahay dadka oo xumaanta wadow, Ilaahay camal raadsadanayo, wax kale bariis kala raadsada. Waa labada nin oo weliba sii bamba siiba ninka Dayaxweersha la dhahayo, haddaad iga leexin waa iska kaa leexinaa.
Xabuub maxaa leedahay marka naagaas la siinay?
Xabuubo horta ee iyada video hore ay soo saartay hadda ka hor halkan aniga iyo Ciilo gabar aan ku kaftameynay. Videogaas dad badan ah hadda isoo wacay oo caadi aniga WhatsAppka igu soo wacay: "Hibo, maxay tahay waxaa falxumada Kugumaana ogeyna, maxay tahay?"
Ku dhacsan tahay ma leeyahay?
Aniga kaftana hadalkaa uu iraahday, horena waa u sheegay, haddana u sheegay anoo ka faa'iidaysanayo hadalka. Macnihii aniga gabdhaha macnihii oo bajaqda aan ka helaa, nin sanadka maba ku haysta, naagaan ku haystaa. Aniga naaga ahay. Xagee naag geynaya?
Lesbian ma tahay maxaa?
Macne lesbian, macnihi haddii qofka haddaa lesbian yahay, shardi maaha inuu naag ninka uma maarmi karo. Ma garatay? Hadalkaas Hadalka Xabuuba channelka soo gelisay waxayna kusoo qortay lesbian.
Laakiin naagaa uga baxdaa le. Si fiican.
Ma garatay?
Waa lesbian ugu weyn.
Haa, marka aniga kole ma buunbuuninayo gabadhaas, gabar walaashay waaye.
Ha, Xabuuba.
Ma garatay?
Hor u soco.
Iyadana bariisay meesha ka raadinaysa, hore u socon leeyahay.
Macnaha bariiskiyaa meel xun galay. Inay anaga isku mashquul waa bariiska.
Bariiska meel xun ka galay. Aniga inay fiidiyoyadeeda intay soo qaadato ay reaction ka bixiso ma diidaayo, laakiin waxaan diiday ereyga ay meesha kusoo dhex qortay. Kabacdina hal baaba hadalkaa ka gaarnay, because aniga qof markuu uu maarata farti bugtiyo boogteeda isagaa lama Qofka xumaanta markuu isku og yahay macnihi wuu kasii xumaanaya, laakiin aan xumaanta iskuma ogin inta social media.
Been ma. Wariye Jamuuni maxaa leedahay haddii wariye magaciis?
Jamuuni iyo Dayax waxaan leeyahay ha layga leexdo niyo.
Haa, Jamuuni saaxawo.
Iyo naagta loo Xabiibo Shariif.
Hadda soo hadlayo kuwa.
Ma garatay?
Afkood mala qaban.
Hadday soo hadlayaan oo soo baalkeenayaan, laakiin aan waxaan leeyahay Durdur waa ka shaqeynayaa, Lilof waa ka shaqeynayaa, Ajax waa ka shaqeynayaa. War meel aad dhaafayo malaa ku dhahay. Meel walba xaqiga ka dhacsanaa ku dhahay.
Ilmahan korsaa dheh.
Ma garatay?
Sheeg horta.
Maalma ilmo ma ka korsaday aniga. Aniga nafsad ahaanteyda iyo noloshayda ahaanteyda iyo inaan hadafkayga aan ka mira dhaliyo baa u shaqaystaa.
Si fiican.
Cid bili aadanoo aan ku shilin siiyo ma laha.
Si fiican.
Ma garatay? Laakiin hadafkayga aniga hadaf baa leeyahay. Heeso badan oo ani aan leeyahay baa ii yaalo oo muuska iga rabaan, Muuqaalo badana iga rabaan.
Dadkan commentiga soo qoraan. Sax, haa.
Ma rabo gabdhaha falfalxumada sanadka lagula kacay inaan sameeyo oo anigoo ujeeda inaan usii socdo wax fan oo fool xun aan usii socdo.
Hal mid Horta,
Ma rabo inaa aan macnihi qaabdarro ku gaaro.
Hibooy, Soo dheheen Hibo markay tagto Durdur Media waxay bilaawday maxaa waay xijaab weyn gashiyo Xasan Toob may ka cabsuusay dheheen.
Maya.
Awal agtaas markay joogto kulaa gibsaar lay saaran jirtay. Hadda Xasan Toob markay u noqotay miyaa?
Aniga Aniga haddeer
Waxay gashanaysaa xijaab weyn isku daysay, macnaha Xasan Toob maxaa qabaa dabafulo ma qaqriyaa?
Aniga Aniga xijaabo waa leeyahay, gabsaaro waa leeyahay, duraaxado waa leeyahay.
Macnaha mara ku kacdaay.
Intaa leeyahay waa uga soo muuqdaa. Ma garatay?
Si fiican.
Markaan rabo xijaabada xiiseeya, markaan rabana gabsaaraha xiiseeya. Sidoo kale aniga riwaayadaha waxaan ku jiraa inta badanaa gabsaaro. Inta hadeerto muuqaalka Durdurmeedii aan joogay waxaan kasoo muuqday saddex muuqaal. Mid wiilkoo laysta oo aan galab ahaa oo aan isku aragnay.
Oo wadada- badda isku aragtay. Maxaa laakiin wiilkaas adiga hadalada
Hadallada uu dhahayo wiilkaas, macnaheed hadallada waxaa la rabay inaa wiilkaa lagu daciifiyo, laakiin aniga ma jecli qof iga hooseeyo, qof iga koreeya, intaba inaan daciifiyo ma jecli.
Sax waa wallahi.
Macna gabadha waa ka heshay.
Hor u soco.
Macnihii ma heli kartaa ama la waxaan dhahay Ilaahay xaggiisa waxba kumaha inuu i helo uu maanta Ilaahay i siiyo, ma garatay?
Si fiican. Ha.
Laakiin anigoo uusu maanta i heli karin oo aan meelaysanahay igu soo macnihii Ugu soo gabaday.
Ugu soo gambaday.
Isagana wax khayr qaba Ilaahay ha siiyaan dhahay, mowqifkiisa noloshiisana ha gaaro. Ma jecli inaan qof walba
Dadaa macnaha waxay dhaheen Hiboy xafladda daraad ee ka qayb galeen ee Dayaxda Nuursha gabadhiisa, waxay ku dhaheen dada waxay isoo qoreen gabadha Hibo maba aragnee, ma laga soo tagay, macnaha Xasantoob ma ka soo tagay? Markaasaa wala ani waxaas waxba kama ogee.
Habeenkaas
Iyada weydiiyey habeenkaas maxaa dhacay? Nacla aabaa ku yaal oo ka xunb waa joogiyey.
May.
Ya?
Habeenkaas waxay ahayd xaafadda Dayaxdar Muushe, waxaa la qabtay adigu ugu yaraan hal waxaa la tegay 3 saac camal aa la tegay.
Aadan xiliyaas.
Aniga xilligaas meel aad waxaan joogaa oo dadkuba qeybtood ay ogyihiin inay isaan tahay, ma garatay? Mida kale, Habeenkaas maalintaas waxaa ii timaaday oo saaxiibtii garabkayga fadhida oo Gaalkacyo ka timaaday, ii timaaday Roodo.
sheegi.
Marka habeenkaas anigaa guriga mashquul ku ahaa runtii. Xalfadaasna aniga waxaan jeclaa markaa meel tegayo anigoo uu shacnigaygu kacsan yahay inaan tago.
Sida daraad camal tima.
Ma jecli inaan anoo liidan inaan tago. Markaa sidaa darteed baa uga haray.
Daraada waxaa lagu dhahay, mataqaanaa, daraad waxaa lagu dhahay xabuuba xabuuba naadiina xabuuba afka ka guuxuusee.
Haye, May, waa u dhaarsantaa, may jacayla u qabtaa.
xabuubada u dhaarsanaa umaleeyaa. May waa jafar, waa dhowr mar ay soo jabsano.
Haye.
Hibo.
Haye.
Gabar waxay eed asurnay liilaa fosi camal timihii banaanka, qoorta waxay soo marsa jabad miya, tattoo miya, cilaan waan dhe waxaas hadda tirtirmayaan.
Aniga
Markaa ninka xafladda aadaysa dabeecaddaada ma inaad isoo daysid macnaha.
May, aniga hadda heesahaygaan soo qaadayaba tinteeda ma asturaayo. Hadda inii sheegay.
Hadda u sheegaysaa.
Because fanaanada ahay kusoo muuqata, ma garata?
Iskaabulada maxaa leedahay marka? Iskaabulada buuxda qol dhan waxaa jirta.
Wallahi anigu waxaan ka fiicanahay ama Durdur Media ha joogto ama Liilof ha joogto, ee weligay meel aan ka shaqaynayo ama meel aan dad kula noolahay qofka ma shukaansanin. Taasaan ku fiican aniga.
Masha Allah.
Durdur Media waxa joogana Cabdiqaadir Nadaamiye, Liibaan Shoorlo iyo Nigala Xasan Toob.
Kaas habaryar oo
Kaas habaraan u ahay oo habarnimada ka soko waaba wada sheekaysan karnaa, laakiin anaanba jeclaynba inaan
Xasantoobna xoqoshada ku dheerayaa leh. Halis waa baalka.
Ma Xasan Toob xaas uu leeyahay, see rabta walaalow, xaaskiisa guriga joogtay.
Okay.
Marka waxaan leenahay
Daraad waxaa arkayay adig iyo xaaskiisa iyo Xasantoobka oo fadhiisan oo dhiisan dagaal dagaal iska daaya.
Ha, YouTubeyada iska qabsanaya macnahe oo adduunka horumaraa la gaaray.
Sawirkeedana waa la soo saaraya.
Adduunyada horumaraa la gaaranayo. Soomaaliya macnihii horumar waxay u gaari la'da waa iska qabsada ay isjiidanayno. Marka YouTubeyada isjiidanayo oo qof qof soo caynayo.
Ugu dambeyn maxaa leedahay Jamuuni iyo Xabuuba
iyo Dayax Weershe?
Dayax Wiirshe.
Dhigaan dhahay.
Ninkaas xog waa kaa raadiya.
Halay dhigo aniga, halay dhigo mee alaale meesha rabaa kasoo shaqaysana aniga, halay dhigo, halay dhigo.
Haa, akhyaare, gabartan ka dhammaada aw Dayax iyo Jamuuni iyo Xabuuba. Xabuuba Naagaas la tiimba si kale uraadsi kartaa, laakiin idinka nimanaatiin gabartan waa kabeentihiin.
Saddexdiina halay dhigo.
Akhyaare, ka dhammaada, ka dhammaada.
Maya, Xabuuba laftigeeda Xabuuba laftigeeda wax xun ma sheegin.
Waa ogahay hadday kaa soo bariisanayaan.
Horta fideoga hore xooga waa ka kululaaday oo waa wada hadalay, taasna waa ka heshiinay. Laakiin fideoga dambe waxay tiri Hiba xaggan iyo xaggan labadu way tahay, meeshay ku dambeysa arkaynaa. Meeshaan ku dambeeya Xabuuba waa arki doontaa. Intaas waxaan leeyahay
Kulle waxaan leenahay welcome back, macnaha waa soo laabatay walaashiin Hibo. Marka waxaan leenahay videogan video kalka xiisa la dilaan uu gaarsiiyo. Waxaan leeyahay asxaabta nabadgelyo.
sidaa iyo
Hiba laga dhamaado. Bye.